Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, amaa bacd. Albaab athaalith, weli kitaabu alawal baan ku jirnaa. Baabka hore oo luqaadka iyo baabkii labaad oo amar iyo nawaahi ah baan soo marnay. Baabkan insha allahu caawiya habeen dambe ku saabsanaan doonaa fi alcumuumi waalkhusuus, cumuumka alfaada iyo siiqa iyo axkaamta iyo khusuuska la xiriirta. Wa fiihi fusuulun, fusuul buuna ka kooban yahay saddexa. Kan hore waa cumuumka, kan labaadna waa khusuuska, kan saddexaadna waa mukhasisaadka, adawaatu takhsiiska wey. Alfaslu alawalu fi lcumuumi. Isnawiya rag lamida waxay soo guuriyeen inay dhahaan waxaa la isku raacsan yahay ana alcumuuma min cawaarid alalfaadi, alfaada iyo siyaqa mantuuqada ama malfuudada ah baa cumuum noqota, laakiin afcaasha iyo xukumka iyo ishaaraadka iyo cumuum ma faa'iideeyaan. Walidaalika saaxiibu nadmi alwaraqada ka dhihi jiray muxuu ahaa? Uma alcumuumu ubtilat dacwaahu fi lficli bal wamaa jaraa majraahu. Marka ficilku cumuum ma laha. Kadib wuxuu tacriifiyey mualifku cumuumkii ama caamkii buu tacriifiyey. Alcaamu lafdun, erey weeye, yastaqriqu camimo oo way soo wada galaan jamiicu maa yasluxu lah, wax kastoo u suubadoo ereygan macnihiisa iyo maadadiisa ah, biwadcin waaxidin, hal marna loo dejiyey ka luqad ahaan markii la dejinayey, ama istilaaxi ha noqoto ama tawqiifi ha noqotee, wadcigeedii hal mar loo wada dejiyey waxaan soo gelay oo dhan. Waa lafdi ku tusaya wax mutacadida, mutacadidkaana hal mar ay soo wada gelayaan. Ereyga lafdi markuu yidhaahdo ficil iyuu ka ixtiraasayaa, ka saarayaa meesha. Yastaqriqu markuu yidhaahdana nakiradii, waayo cumuumku qayb buu gadaal ka soo gelin doonaaye. Cumuumku saddex meeloodba waa la isticmaalaa. Cumuum lafdi ama istiqraaqi ah waa caamkan aan joogno. Cumuumulbedeli waxaa la yidhaahdo oo mutlaqa ama nakirada fii siyaaq alithbaatka ah waa bedeli. Ereygan waa kuwa wada soo badaa, laakiin laysa maratan waaxida. Marar badan baad mararka qaarkood waxaad arkaysaa iyadoo lafteedii lafdul istiqraaq loo isticmaalayo. Walidaalika usuuliyiinta qaarkood waxay u baahdeen dafcatan waaxidatan inay ku daraan, ma yasluxu lahu dafcatan waaxidatan inay dhahaan, si bedeliga ay ugu ixtiraazaan. Midna waa cumuumka macnawi aho, tacmiimu alcilati weeye, baabu takhsiis khusuuskiina u keeni doonaa isaguna. Marka yastaqriqu wuxuu wada camimayaa ama wada koobayaa ama wada gaadhayaa jamiica maa yasluxu lah, waxaa u suubadoo dhan. Dabcan erey walbaba macan uu leeyahay. Rajul rag weeye, haweentay meesha ma soo gelayaan oo kelimadda maadadeeda baa dee meesha ka saaraysa. Annaasu dad haddii la yidhahdana dee faras iyo marka cumuumku ma aha uunkan oo dhan baa soo gelaya ma aha. Sax, waa laga yaabaa eraye uunkao dhan soo gelaya inay jirto, laakiin maa yasluxu lahu waxaa kuu xadaynaya kelimaddan maadday ka koobantaho macnay leedahay. Wixii jinsigeedaasay caam ku tahay, wax walbay caam ku tahay macnaheedu maaha. Annaasu markii la yidhahda dameeraha iyo fardaha iyo geel iyo dhulka iyo cirka iyo geedihu kuma jiraan, waayo maadada lafdiga annaasa laa yasluxu lilfarasi walaa yasluxu lilxamiiri walaa yasluxu lishajari. Ereygaasuu uga jeedaa markuu ku leeyahay yasluxu lahu, u suubada dee maadadii macnaheedii soo gelaya. Biwadcin waaxidin wuxuu uga jeedaa, wuxuu kaga cararayaa ishtiraagii iyo majaaskii buu meeshaa ku saarayaa. Waayo ishtiraag haddii la yidhaahdo wadciga waa mutacadid bitacadudi alafraadi, kana qolaa u dejisay, kana qolaa u dejisay, kana qolaa u dejisay, kadib bay iswaafaqeen sidaynu soo marnay. Marka biqadri tacadudka afraadda buu ishtiraagga wadciga iyo dejinta iyo samaynta tacadudaa. Haddii aan nidhaahno biwadcin waaxidin dhahno, ishtiraag waa baxay. Ka horna waxaa sii baxay majaaz. Mar haddaan biwadcin nidhi, majaazku biisticmaalin buu ahaa. Waana soo marro ereyga xaqiiqa iyo majaaz marka laga hadlayo, masale wadci lagama hadlaye, isticmaal baa laga hadlayaa. Sax, isticmaalku fii ma wudica lahu, fii gayri ma wudica lahu ha noqoto, laakiin qadiyatul isticmaal baa xaqiiqa iyo majaaska saamaynteeda le isticmaalkeeda.
Tasmiyada walidaalika waxaa soo niri marxala waxaa jirta laa huwa xaqiiqatun walaa majaaz, marxalada wadciga iyo isticmaalka udhexaysa. Haddaan caqlan waan tasawuri karnaa, laysa bidaruura waaqic inay dhacdo, laakiin wax kastoon tasawurna caqlan waa inaan meel saarra aan isku ogeyn. Waxaa kastoo tasawurto waa inaad meel ku hubsato, meel cidla aadan kaga tegin. Mar haddii biwadcin la yidhi, wadci laga hadlayo, isticmaal ma joogno, majaaz waa baxay. Waaxidin haddii la yidhina mushtarak baa baxayoo afraadda dilaalatu lmushtarak calaa afraadihi ma aha biwadcin waaxidine, biwadcin mutacadidin waay. Sidaasaynu ku soo marray baabulishtiraagi. Wa fiihi masaa'il, saddex masaluu ku keenay fasalkan. Alulaata hore wuxuu tafriiqinayaa garadka maadada hore looga jeedo alfaad nooc tashaabuhu uun ama nooc ishtiraak filmacnaa si uga dhexeeyo buu kala saarayaa. Waa caamkii iyo nakiradii iyo macrifadii, yarxamuka Allah, iyo cadadkii iyo mutlaqii buu kala saari rabaa. Furuuqdu u dhaxaysa ee alfaaddaasi ku kala duwan yihiin buu rabaa masaladan hore inuu ku sheego. Masalada labaadna wuxuu ka sheegayaa mansha'a cumuumkani laga faa'iidaystay, ma lugaa, ma curfibaa, mise waa caqli. Masalada saddexaadna mualifku wuxuu kaga hadli doonaa muxuu malaynaa afar mas'alo weeye. Masalada saddexaadna wuxuu kaga hadli doonaa waxyaaba aan cumuum faa'iideynin. Ta afraadna kuwa la isku khilaafay, laba suuroo la isku khilaafay ka sheekayn doonaa. Alulaa, masalada ugu horeysa, tafriiqaad iyo furuuq buu samaynayaa. Wuxuu ku yihi ana likulli shayin, wax kastaba xaqiiqatun buu leeyahay, huwa isagu bihaa xaqiiqadaasu huwa isagu ku yahay. Huwa huwadi lagu hordin jiray oo kaleeta weye. Wax walba oo jiraba wuxuu leeyahay wax uu jiritaankiisu ku salaysan yahay oo jiritaanka uu ku jiro. Waxaa markii la helana wuu jiraa, wixii baa la helay jooga, waxaa markii la waayana ma jiro. Sida dawaadda daatooyinku xaqaa'iq kala duwan oo kala tamyiizisa ay u leedahay, macaanida la isticmaalayana xaqaa'iq kala duwan oo kala saartay leedahay. Intaasi waa horudhac. Waxaa soo socda uu raba inuu ku dhaho erayadaa shanta ah xaqaa'iqoodaa kala duwan, mid walbana xaqiiqadeedaan kuu sheegi, halkaasaadna ka garan furuuqda u dhexaysay ku kala duwan yihiin. Masalada kore waxaa waye ana likulli shayin, wax kasta daatan aw macnan wuxuu leeyahay xaqiiqatun, wax xaqiiqo oo jiritaankiisa tilmaamaya. Huwa isaga jiritaankiisu bihaa xaqiiqadaasu huwa isagii ku noqdaa. Isagii ma yahay xaqiiqadu waxay ka koobnaa weeye. Haddii lagu yidhaahda insaan weeye, maxaad ku kala soocaysaa insaankii iyo geedkii iyo xoolihii noolaa iyo shimbirtii? Maxaad ku kala sooci? Insaanku wax buu yahay. Wax kastoo waxaa noqdaa insaana, wax kastoo waxaa noqdaa geeda, wax kastoo sidaa noqdaa faras ah, wax kastoo sidaa noqdaa dhagaxa. Macaaniduna waa sidoo kale. Kadibna tafriici marka fadaallu ereyga ku tusa calayhaa xaqiiqada waxani min xaysu almacnaa ah, xaqiiqada macnahee waxani uu yahay oo keliya, wax qayda iyo wax idaafo ah midnana aynan raacsanayn, almutlaqu baa la yidhahdaa. Mutlaqna waxaa loogu bixiyey min kulli qaydin waaye, qayd iyo idaafa, waxda iyo tacadud mara ma laha, istiqraaq iyo cadamulistiqraaq ma laha. Haddii uu mutacadid yahay tiro go'an iyo tiro aan go'nayn ma tusayo. Xaqiiqadiin buu kutusayaa rajulun, imra'atun, farasun. Ereyga sidaas wuxuu ku tusayaa farasuntan ma halba, ma laba, ma saddexbaa maaha. Haddii uu ka badan yahay tiro go'an baa maaha, ma laha. Ma soo wada gelayaan mise ma soo wada gelayaan? Ereygan farasun kama hadlin, wuxuu ka hadlay faras waxaa la yidhahdo. Faras baa jira, insaan baa jira. Ereygaa mutlaqa macnahaa leh mutlaq baa la yidhahdaa. Wa calayhaa xaqiiqadii hadduu ku tuso maca waxdatin infiraad mucayanatin oo kooban, hal daata keliyana uu ku tuso, Almacrifatu wey. Macrifadu haddaba way ka baxday itlaaqiyo, qayd baa raacay, qaydulwaxda almucayana raacay, macrifay noqotay. Wa gayru mucayanatin, waxduu ku tusay laakiin mucayan ma aha, annakiratu baa la yidhahdaa. Walidaalika nakiradu shumuulka afraaddeeda ay shamliso mar keliya ma aha, laakiin bedel wey. Rajulun markaan nidhaahno intaananba waa noqon karnaa, laakiin laa maratan waaxidatan, hal mar intiinaan u jeedaa laynama dhihi karo. Adiguna waa noqon karta, anigaa noqon kara, hebel baa noqon kara. Haddii aan idhahda ra'aytu rajulan, nin baan arkay haddaan dhahno, ismigii nakirada ahaa inteena inama wada shamlinay, laakiin kii lagu fasira buu noqon karaa. Lakin mid haddii lagu fasiray inta kalaa meesha ka bixi, kan haddii lagu fasiray inta kalaa meesha ka bixi, calaa sabiili albadel wey. Marka wuxuu yidhi wa maca waxadaatin macduuda, mufradaad tira kooban ah hadday ku tustana alcadadu baa layahay, tiro mi'atun iyo alfun iyo casharatun iyo wa maca kulli juz'iyaatiha, juz'iyaadkoodoo dhan ba isku wada darayba hadday noqotana alcaamu waay. Hadihi hiya alfuruuqu, qaradka masalada laga lahaa intaa weeye in lagu baro.
Inta xaqiiqadu u noqonaya maca kulli juziyaatiha.
Xaqiiqadii baa waxaa dheer qeyd ah istiqraaq juz'iyaadkii macnahan soo gelayoo dhan lafdiga wata, xaqiiqadiina ku tusa inuu u dheer yahay qeydka ah inuu maca istiqraaq jamiici juz'iyaatiha yahay, lafdigaasa caam la yidhahdaa. Athaaniyatu, masalada labaad, cumuumka saddex mid baa laga faa'iidaystaa, imaa lugatan wa imaa curfan wa imaa caqlan. Saddexdaa mid baa cumuumka keena buu yidhi. Saddexdii kii horreeyey luqada markuu sheegay buu tafsiilinayaa oo uu faahfaahinayaa. Kii luqada ahaa labuu u qaybinayaa, imaa binafsihi kelimadda nafteedaabaa kelimad ahaan kuu tusaysa cumuumka, wa imaa biqariinatin, qariinaa ku lamaan. Qariinadiibuu haddana laba ka dhigayaayo, imaa qariinatun fi lithbaati aw qariinatun fi nnafyi, majmuucu sagaal buu ka dhigayaa. Binafsihi shan buu soo qaadanayaa, biqariinatin fi lithbaatna saddex buu soo qaadanayaa, biqariinatin fi nafyina hal buu soo qaadanayaa. Intaa waa majmuuc, waa imisa? Sagaalkaasuu keenaya. Shanta binafsihi ahna waa amhila ee istiicaab maaha, xasri maaha. Alcumuumu imaa lugatan inuu yahay, luqadaasoo binafsihi haddana ah, ka ayin oo lilkulli ah, waman oo lilcaalamiina ah, iyo wamaa oo ligayrihim ah, wa ayna oo lilmakaani ah, wa mataa oo lizamaani ah. Taqsiimka uu shantaa u sheegay waa taqsiim tasalsul ah, mantiqi ah. Wuxuu ku leeyahay, wuuna tilmaamay erayadan xarafka markuu sheego, kelimadda markuu sheego, ereyga la socdaayo macnuu tilmaamaya. Markuu horreysa labaynu u qaybinayna kelimaadkan shanta ah. Imaa ereygu cumuumkiisu inuu yahay lilcuqalaa'i yacumu alcuqalaa'a wagayrahum, ayun wey. Wa imaa inuusan caam ahayn oo cuqala iyo kayrkoodba uusan kulminaynin. Kadib waxaa leedahay imaa cuqalada inuu khaas ku yahay, man wey. Wa imaa hayr alcuqalaa'i inuu khaas ku yahay, maa wey. Wa imaa lizamaani inuu yahay, mataa wey. Wa imaa lilmakaani inuu yahay, ayna wey. Taqsiim noocaasuu ku keenayoo erayada kaleoo kuwan aan ahayn haddaad aragto, taqsiimkaa un intaad fiiriso mid walba qaybteeda ku buuxi. Alladii baa kuu timid, allatii baa kuu timid, alladiinaa kuu timid, asmaa'ul istifhaam kalaa kuu yimid, asmaa'u sharti baa kuu yimid. Shantaa macne midka uu lamidka yahay intaad fiiriso dalaq khaanadiisa unsi. Taasi waa binafsihi inta yahay shantaasi. Aw biqariinatin, inay qariino jirto. Ereygan binafsihi cumuumkuuma tuso, laakiin qariino ku lamaan, calaamadii astaan wehelisa baa keentay cumuum inuu ku tuso. Astaantiiyo qariinadii fi lithbaati aw fi nafyi wey. Fi lithbaati soo hormari, siyaaq ithbaat inay taho nafyi ahayn way dhacdaa. Kaljamci almuxallaa bilalifi wallaami, jamaca alwata, kownuhu mujarada jamcin rijaalun Ma aha cumuum, laakiin alif iyo laamtan gashay marna geli karta marna ka hadhi karta baa cumuum ka dhigtay, oo tii jinsiyada ahayd weeye, cahdiye maaha, tafaasiisheeda waa tii ama ismiyadii mawsuulada ahayd waaye, waa asmaada mushtaqaadkaa gasha. Waalmudaafi in idaafa lagu waxeeyo, nicmat Allaahi wain tacudduu nicmat Allaahi, ereyga nicmata bisababi qariinati alidaafati buu nicamkii camimay. Nicmat Allahi, ilahay nicmooyinkiisa waay. Nicmata keliyana waa mufrad, asalkeedu waa un sidii rajulun oo kaleeta waay. Wakada ismu ljinsi, ismu jinsigiina waa lamid, asmaa lajnaasna iyadana waa lamid. Saddexdaa waa qariina fi lithbaati aw innafyi aw biqariinatin fi nnafyi kannakirati oo fii siyaaqihi ay siyaaqi nafyi ahaatay weeye, ay wa shibhi shibhi nafyina ku dar, haddii fi siyaaqi sharti istifaamtii waxyaabihii shibhu nafyiga la dhihi jiray iyagana ku dar. Intaasi alcumuumu imaa luqatan baan kaga baxnay. Imaa luqatan waxaad ku cadaftaa aw curfan inuu yahay cumuumka inaan curfi ka faa'iidaysanee, kelimaddan cumuumkeedu bimuqtada alcurfi bay ku noqotay ee dadku ku khitaabaan isla fahmayaane, bitarkiib lugawi a kuma noqonin. Mithla qowlihi tacaala xurimat calaykum ummahaatukum baa lidinka xarimay. Eraygu hooyooyinkiin baa la idinka xarimay, fa innahu yuujibu wuxuu waajibeynayaa xurmata jamiici alistimtaacaati buu waajibinayaa, istimtaaca oo dhan inuu xaaraam yahay. Lima isticmaalka curfiga wuxuu ahaa almaqsuudu alacdam bay dhaheen min anniswati alistimtaac waay, khidmadii waxyaabahan kale waa tabac. Oo dee ninka reer guursanaya dhisayaay adeeg uma baahna asaas ahaan, adeegu tabacan buu u yimaadaa, adduunka waxbaa ka horeeya oo asaaska ah, soo saas maa. Khidmadu tabac bay ku timaadaa, unsiga iyo weheshigu tabac buu ku yimaadaa. Ilmihiina hadda waxay ina dheheen oo iskuullada loogu dhigay, annaguna tabac baan ku nimid. Sumada maqal waxaa la yidhi ilmi intaad la hadashay waalidka soo kuma dhihin waalidka sheegaysa waxay tahay anu waan iska dhashay uli isagaa iska raaxaysanay, soo kuma dhihin xaajadiisa gudanayo baa iska calool galay, soo isagaa lahaa buu ha dhasho. Mararna iyadoona laba rabin buu calool galaa, sooma adoon rabinba, laakiin hawl kalun buu tabacan ugu yimid bal aniguba tabacan baan ku yimid bay carruurta qaar dheheen. Marka soco marka hadalkaasna asaaska dadku maadaama curfiga baa wuxuu u bedelay istimtaacaadkii, daatadu waa xurmatu dhawaat bay keenaysa, laakiin curfiga maqsuudka cadamka maadaama kaa uu yahay istimtaacaad buu bedelay. Umahaatukum ayal istimtaacaat waay, aw caqlan ama caqli baa laga faa'iidaystay cumuumka, ka taratubi alxukmi, xukumkii in laga dhaliyo cala alwasfi. Baabulcila iyo qiyaas baan ugu tegi doonaaye, qiyaasku tarkiib iyo istintaaj caqli uu ku yimaadaa. Alcumuumu almacnawi weeye. Marka halkan mualifka waa la naqdiyey, waxaa la yidhi tacriifkii caamka lafdun baa tiri, haddana curfi iyo caqli baad keentay, ma isir kalam hada. Idan kuwani cumuum ma aha, kuwani cumuum ma aha, waayo lafdi ma aha curfigu, caqliguna lafdi ma aha. Ereygay lafdan aad tiri baad meesha kaga saartay bahalihii o dhan. Waxyaabaa lagu haystay ka mid tahay. Mukhasiska markaan tagnana wuu keeni doonaa takhsiiska macnawiga, cumuumkan macnawiga ee cilalka takhsiiskooda wuu tilmaami doonaa insha allahu tacaala.
جمع مضاف إلى
Ya
جمع مضاف إلى macrifati kawsha أمهاتكم لغة.
Isaga wuxuu ka hadlayaa waa taxriimka mudaafka, meel hore uu kusoo sheegay walmudaafu awlaadukum iyo ummahaatukum iyo kuwa waa idaafada, ama mufrad ha la idaafeeyo ama jamc ha la idaafeeyo, taa luuq ahaan buu usoo sheegay.
Hadda isagu ka hadlaya xurimat calaykum tawaay, curfigaa taxriimkii u bedelay istimtaac buu ku leey, taxriim aldawaati cayn maaha. Walidaalika hooyada waad salaami kartaa, madaxay kuu shallayn kartaa, waad u shanlayn kartaa, kuwa waa la ogolyahay. Maxaa la diiday? Jamiici anwaaci alistimtaac baa la diiday. Fayacumu jamiica anwaac alistimtaac bimuqtada alcurfi laa bimuqtada allafdi wallugati. Sa hadduu yidhahda de caamkii waa lafdi baan ku ogeyne, curfigii iyo caqligii lafdi maaha. Halka way meesha lagu haysta. Wa micyaaru lcumuumi, miisaanka cumuumka waxaan caam ma yahay mise ma aha aad ku hubsan kartaay jawaazu listithnaa'i, in wax laga soo istithnoodoo reeba inay bannaanaato wey. Jawaas caqligaha wey, in wixii uu asaxayo macna ahaan intaad istithniya adawaadkii sii geliso, waa micyaar alcumuum. Ereygaas fa innahu istithnuhu dhe marka horta dhammaystir, yukhriju wuxuu bixinayaa maa yajibu waxay laasimaysay indiraajuhu inuu galo lowlaahu istithnaa haddanuusan ahayn. Wa ilaa haddaynan micyaarka cumuumka istithnaha ahayn lajaaza istithnaa bannaan lahaa min aljamci almunakari, jamca nakira ah. Jaa rijaalun ilaa zaydan, waxay dhahan laa yasix. Rijaalun rag dhowraa yimid baa tiri, madaa marka hore hadalkaaga Zayd ku jiray, way dhici kartay, laakiin iyo uu ku jiray waa kala laba. Jaa rijaalun raggii oo dhan baa yimid, haa markaa wuu ku jiraa hebel, laakiin jaa rijaalun rag baa noo yimid, marti baa noo timid, hebel maahane. Horta hebel maahan si intaada dhihin, hebel ma ku jiray hadalkaaga? Lafdigu ma keenaya inuu ku jiro? Ma lafdi keenaya ma jira ku cad inuu ku jiray? Idan ilaadan waa kalaam faadi, ma asaxay yidhahdeen. Halkan mualifku ka gayrihi min alusuuliyiin masala dhexdooda waxaa jirta intaa baabulcumuum walkhusuus aad ku jirto, halkanna laga saari halkanna laga soo gelin. Masalatu alcadad weeye, istithnuhu cadadkana waa galaa. Haddaan nidhahno mucayru lcumuumi jawaazu listithnaa'i, anti taaliqun halaathan ilaa waaxidatan baa la yidhi. Anti taaliqun halaathan tumacaanba cindahum laa, cadadkii waa kii soo saaree tafriiqiyey. Micyaarkii cumuumkana istithnaa ay ka dhigeen, jawaazu listithnaa bay ka dhigeen. Cadadkuna istithnaha waa galaayo isagaaba keeni doono ku doodi doona masaa'ilka qaarkood. Haddii micyaarulcumuum alistithnaa sidaa loo yidhaahdo, cadadku caam buu noqonayaa. Marka waxay ku celayay qaarkood ku waxeeyaan cadadku caam maaha, laakiin shibhulcumuum baa ku jira. Caamku maadaama yastaqriq jamiica afraadihi, kadalika alcadad yastaqriq jamiica afraadihi isaga waxadaatihi dheh. Marka halkaasaa waxaa ka soo galay bay yidhaahdeen tashaabuha fi listithnaa. Sa haddii la yidhaahdo tacliilkoodii micyaarka ay ka dhigeen waxaan cumuum ahayn baa micyaarkii soo galay. Marka waa la isdaba wareegaa, waa la isku naqdiyaa, waa la isku naqdiyaay. Halkaana ka soco. Qiila waxaa la yidhi ictiraad wey, waxaa la yidhi nimay warkaad sheegaysaan istithnaa lagu soo saaray war isburinaya wey warkiina. Low tanaawala mustathnaha ama siiqatulcumuumku hadday fardigan aad soo reebi rabtaan kulansan lahayd oy tusi lahayd markii hore wuu soo geli lahaa, lam tanaca alistithnaau, istithnuhu reebtoomi lahaa, mamnuuc buu noqon lahaa. Waa likownihi naqdan wey, isburin weeye dheh. Awalul kalaamna wuu ku jiraa baad ka dhigtay, jaari rijaalu hebel ka mid yahay, aakhirkiina kuma jiraa tiri, kaannaka wuu ku jiraa kuma jiraa adoo yidhi. Waxaadna tiri hadalka hore jaari rijaalu hebel wuu ku jiraa ilaa fulaan, haddana waan ka saaray, wuu ku jiraa kuma jira weye dheh warka nuxurkiisa. Marka hadal iska hor imanaya wey dheh, naga daaynimayo lakaana naqdan, hadal isburinayo wey, wuu ku jiraa kuma jira adunbaa maxaa la alfaxmaliyo alfaxmaliyo labadunbaa kaa maqalay yiri. Wuu ku jiraana adunbaa bilowgii hadalkana yidhi kuma jira adun baana yidhi. De haddaan ku idhahdo wuu ku jiraa kuma jiro, soo war isburinaya maaha. Waxay dhaheen warkiina nuxurkiisu waad yar qurxiseena markii nuxurka loo dhaadhaco tanaaqud wey. Waxaan naqdu aakhiru lkalaami yanqudu awalahu, Adigu wejul ictiraadka waa mafhuum soo maaha. Qulnaa waxaan nidhi buu yidhi manquudun warkiina annana waxaan ku burinay bilistithnaa'i min alcadadi in laga soo reebo. Waxaad ogoshihiin lahu calaya casharatun in tobankaba soo galeen ilaa waaxidan haddana aad ka saarteen waad ansixisaan naqdi weeye maydaan dhihin. Kan maxaad naqdi weeye u dhahaysaan? Famaa kaana jawaabukum calaa haada fahuwa jawaabuna calaa haada. Kan cadadka waa isla sallimeen istithnahana inuu gelayo ka horena soo gelayo. Walam yarahu naqdan, hadal isburinaya kamaydaan dhigin. Limaada kan hadal isburinaya aad oga dhigaysaan? Idinka maa kaad rabtaanna ka dhigi, kaad rabtaanna sidaan ka dhigi. Wuxuu yidhi kan cadow ilaahay waaye sooma dhihin, wuxuu rabana waa weyneeyaa, wuxuu rabana waa yareeyaa. Markaasuu ilaahay intuu yareeyu shaydaan weyneeyey buuri. Acuudu billaahi dheh min ashaytaani dheh markuu yidhi ka cadow ilaahay wey suu rabu iska samayn buuri. Markaasay waxayba la gaadhay buuri ilaahayna inuu yareeyo shaydaanna weyneeyo. Oo ninkaan fahansanayn qaacidada hadalkaa markii la yidhahdo meel buu kaga dhici. Sidaasoo kaleeto weye muranku sidaasoo kaleeto weye. Qulnaa waxaan idhi manquudun waxaa lagu buriyey ictiraadkooda bilistithnaa'i min alcadadi oy sallimeen tanaaqud naqdina aynu arag naqdi aw akhri kaana liawalihi. Kadalika alcumuumu kan saad dhahdeen saad u liqdeen aad u fahanteen kana u fahma idinka daadega kaa meeshuu maray ha maro, masalada tanaaqud ma jire. Kaa waa daliilka koobaad micyaarkiisu sixatu listithnaa inuu yahay. Cumuumka aan soo sheegnay inuu xujo yahayna wa aydan sidoo kale istidlaalu asaxaabati, saxaabadu inay deliishadeen weeye radia allaahu canhum bicumuumi daalika, kaa inuu cumuum faa'iideynayo siyaqii luqaha aan soo sheegnay saxaabadaa nusuustii qur'aanka u deliishaday. Fii mithli qowlihi tacaala dhe azaaniyatu wazaani, waxay u deliishadeen qof kastoo rag iyo dumaroo zinaysta in la jaldiyay u deliishteen. Fadalla calaa annahu lilcumuumi. Yuusiikum allaahu fii awlaadikum, waxay u deliishadeen awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayni, soo lama dhihin kullu dakarin yarisu dicfa alunhayayni ama dicfa alunthaa dheh buu dhaxlayaa lama laabke kulluhu zaman kasta uu yimaadaba. Wahada siiqatu hada macna alcumuumi. Waxaa kalooy deliishadeen umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah, dadka oo dhan xataa marka hore islaam hadduu ahaayoo baxo oo ridoobo in lagu darayo xataa Cumar iyo doodii dhex marta Abubakar waad garan bay dheheen. Istidlaalkooda dadkao dhan ay ula dagaalamayeen cumuumka xadiidka annaasa baad ka garatay asmaaul jinsigii waay. Waxaa kaloo ka mid ah al a'immatu min qurayshin bay deliishadeen. Xadiidkan waa mutawaatir ay culamo badan ay yidhaahdeen oo ugu caansan yahay Xaafid Ibn Xajar kitaab risaalo ka qoray xadiidkan suu fatxiga dhowr meelood ku sheegan risaalada maan arag ladat alcaysh bituruqi xadiidi ala'immatu min Quraysh dhowr meelood tan naxwi 40 saxaabiyan baan ka ururiyey buu leeyahay, naxwi 40 saxaabiyan baa wariyey. Marka kitaabka ladat alcaysh bituruqi xadiidi bituruqi ala'immatu min Quraysh daartaan isagoo matbuuca bal inoo soo raadiya, waa mutawaatir buu isagu leeyahay xadiidku. Saan bayna soo gurinayaan kuwa mustalaxa xadiid mutawaatirkee la sheegay ay ku daraan isagayna u tiiriyaan inuu yidhi PDF mart maanan arag anugu aadna uma raadin. Waxaa kaloo deliishadeen naxnu macaashira alambiyaai laa nuurathu, macaashir alambiyaa buu yidhi, khusuusuna way u deliishadeen. Waa arrintii Abubakar qisadii Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayeene min xadiidi Caaishata iyo min xadiidi Cumar iyo min xadiidi Abu Hurayra laga warinayay. Shaa'ican istidlaalu saxaabati bicumuumi dalika intaasoo dhan shaa'ican xaaluu yahay min gayri nakiirin, cid isku inkirtayna ayna diidin. Waa ijmaacii sukuutiga ahaa. Madhabka musanifkanana waxaan ku naqiinay laysa biijmaacin walaa xujatin inuu sidaa dhihi doono. Abwaabu lijmac markuu mara anwaacu lijmaaca masalada lixaad horaan usoo sheegnay. Athaalithatu jadalkeenu waa jadal usuuliyaho aad uma kulula si kii caqadigaha uma kulula, marka kala soco halkaaga. Masalada saddexaad waxaan cumuum faa'iideyn buu kaga hadlay Khilaaf baa ka taagnaaday, laakiin isaga cindahu. Aljamcu almunakaru, jamca nakirada ee rijaalun iyo nisaaun kala ah, alna aan wadanin, laa yaqtadi alcumuuma, cumuum ma keeno, liannahu isagu yaxtamilu, wuxuu ixtimaalaa kula anwaaci alcadad, tirada cadad ahaan mid kastuu ixtimaalaa. Halaaatun buu noqon karaa, casharatun buu noqon karaa, khamsatun buu noqon karaa. Cumuum ma faa'ideeye marka, maadaama cadad go'an ba uu noqon karo ixtimaalayo, cumuum ma faa'iideynayo. Waxay dhaheen maxaa lagu garanayaa inuu ixtimaalo? Hadduu qofka iqraar la yimaado oo calaya daraahimuu yidhaahdo, cadadkuu rabuu ku fasiri karaa iqraartiisa tafsiirkeeda. Hadduu khamsatun dhihiyo hadduu casharatun dhaho waa laga aqbalayaa, wax maxsuur oo kooban buu ku fasiri karaa. Walow lam yakun muxtamilan lamaa qubila tafsiiru, iqraarka tafsiirkeeda lagama aqbaleen. Waa midda labaadoo daraahimtii acdaad bay u qaybsami kartaa, daraahim cashara iyo daraahim halaatha iyo daraahim khamsa, taqsiimaadkaasaad gelin kartaa. Haddaynan intanoo cadadoo kala duwan wada ixtimaalin in lagu loo taqsiimiyo qaybintaa maynan aqbasheen. Qabuulkaasi iyo sixatulkalaami calaa haada daliilu lixtimaali waay. Nin baa diiday. Saas darteed markaan ninaana yaxtamil, maxaan ka wadnaa? Yaxtamil haada wa yaxtamil haada. Maadaama ixtimaalka labadaba uu ixtimaalana wuu istiqraaqay lama dhihi karo. Qaala aljubaa'iyu, Abu Caliyin Aljubaa'i isagu wuxuu yidhi innahu jamaca munakarkiihi xaqiiqatun weeye fii kulli anwaaci alcadad, anwaacda cadadka oo dhan buu xaqiiq ku yahay. Fa yuxmalu waa la xambaarayaa calaa jamiici xaqaa'iqih, bimacnaa mushtarak weeye. Mushtaragana waxaan soo marnay cinda Shaaficiyi waalqaadi wa Abi Caliyin maca mafaahiim mafhuumaadkiisa in lagu wada xambaari karo hayr almutadaada aan soo marnay. Raggii saa qabays noo soo sheegay waxayn Shaafici waalqaadi wa Abu Caliyin. Abu Caligu waa Abu Caligi, Abu Cali Aljubaayi wey. Maadaama uu qabay mushtaragii in lagu wada xambaari karo mafaahiimtiisa aan iska hor imanaynin, kanna wuxuu ku yidhi xaqiiqatun fii kulli anwaaci alcadadood dhan buu xaqiiqa ku yahay, waa mushtarak baynaha wey. Hadduu mushtarak baynahaana madhabkiisii la doono oo fa yuxmalu calaa jamiici xaqaa'iqihi waa lagu xambaarayaa, dabcan bisharti cadami tadaad, inaan mutadaada ahayn ama ku xambaarka uusan keenaynin wax tanaaquda. Qulnaa waxaan idhi laa xaqiiqa fii kullihaa maaha, bal fi lqadri almushtaraki, qadarka mushtaraga ee ka wada dhexeeya oo inuu ixtimaalo oo mid walba noqon karaa weeye, dafcan lilishtiraaki waalmajaazi. Ishtiraak iyo majaaz baan ka cararaynaa. Waalqowlu bilqadri almushtaraki awlaa min alqowli bilishtiraaki wa min alqowli bilmajaazi fii tacaarudi maa yukhilu bilfahmi baana tartiibkaa ku soo marnay. Oo hadda markuu saa kuu ixaaleeyo waxa uu kuu soo sheegood garanayso baa laguu diray. Alraabicatu, masalada afraad. Masaladan afraad ilaa xoogay masale yar mucaqada weeye. Laba farac buu ku sheegay oo la isku khilaafay inay cumuum faa'iideynayaan iyo in kale. Faraca koobaad nafyu lmusaawaat bayna shay-ayni, hal yufiidu alcumuum wey. Faraca labaadna ficilku hadduu nafyi galo, nakira fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuumaan ogeyn. Ficilkoo mujarad ismi iyo masdarkiisi aan la raacinin ta'kiidinaya ama bayaaninayay oo ficil keliya wallaahi laa aakul la yidhi, hal yufiidu alcumuum oo mansilatan nakira ma la geynaya mise lama geynayo? Bimacnaa ficilku laazim daa'im faacil buu wataa, ficilka iyo faacilka markaa isku dartana jumla weeye. Hal iljumlatu fii mawqici nakirati? Waxaad xasuusataa nuxaadda qaar baa yidhaahda aljumalu bacda almunakiraati sifaatun wa bacda almacaarifi axwaalun. Lima bacda anakiraati sifaatun? Sifadiiyo mawsuufku mar walba waxaa shardiga tacriifka iyo tankiirka inay iska waafaqaan baa mar walba shardiga.
Haddii la yidhahda bacda nakiraat sifaat bay u noqotaa, halkaa waxaad ka garatay fii macna nakira weeye jumladu. Ayib, tii icraabta nuxaadda qaarkood saa ay dhaheen, hal yantaqilu ilaa hunaa oo niri nakira fii siyaaqi nafyi tacumu, nafyigu ficil hadduu galo hal yacum? Lagama hadlayo ficilka markuu gala haddii masdarkii la sheego, laa aakulu shay-an haddaad dhahdo, ida nakirada shay-an buu nafyigu yatasallat calayha. Laa aakulu haddaad dhahdo, kaanaka ma la mid baa kaannaka qulta shay-an mise la mid maaha? Labadaa faracoo khilaafi ana waa sheegay. Mas'alo ka masaa'il ka dhalanaya oo furuucdeeda ah oo xanafiyada iyo shaaficiyadu ay isku hayaanna wuu ku dhex daray. Ixtijaajaad dhex maraya suuradan laa aakulu haddii masdarkii la raaciyo ama laa ashrabu masdarkii la raaciyo, si laysaga waafaqsan yahay iyo mid lagu kala tagsan yahay oo laysku dabrayo oo laysku xujeynayana wuu raaciyey, aadna uma kala tafsiilinin. Marka xawla haadaa baan hadal isku noqnoqonaya geli doonaa.
Haddii akala ka war hadii la fiiriyo, Sheekh, ficilku xadadka iyo zamanka ku jiray.
Waa ficil, ismi ma aha. Nakiraduna waa taqsiimka asmaada, ismiga macrifiya nakira u qaybsama. Ficilkii mansilata nakira magelina wuu soo wadaa, wuu iman doonaa. Lakiin waxaan rabay halkan tarkiibkan soo socda uu ka hadli doonaaye nooc isku celcelisaa ku jira. Labadaa masaluu ka hadli doonaayo, mid walba inta ku saabsan markaan marayno waxbaan ka ishaari doonaa, laakiin isku noqnoqodkoodii, isku celceliskii iyo isku xujayntooda baan rabay inaad ogaata. Labadaa mas'alaan ku dhex jirnaa haddaan, laakiin hoos u gelaynaa. Alraabicatu, masalada afraad, qowluhu tacaala: laa yastawi asxaabu annaari wa asxaabu aljannati. Ma sinna. Nafyu lmusaawaadkani hal yaqtadii nafya almusaawaati min kulli jihatin oo cumuum ma faa'iideynaya am laa? Waxaa laga soo guuriyey can ilimaami ashaaficiyi wa akthari asxaabihi nacam, yufiidu nafya musaawaati min kuli jihatina waa cumuum. Wa can Abi Xaniifata laa. Musanifkeena Albaydaawi rajaxa qowla Abi Xaniifata, wuxuu ku uhi yaxtamilu, wuxuu ixtimaalaa nafya alistiwaa'i min kuli wajhin iyo wa min bacdihi, labada waa ixtimaalaa. Idan labadaba hadduu ixtimaala cumuum ma faa'iideeye wey. Waayo jamcu lmunakarkii laa yaqtadi alcumuuma liannahu yaxtamilu, soo laguma dhihin kana liannahu yaxtamilu in loo jeedo min jamiici alwujuuh iyo in min bacdi alwujuuh loo jeedo, labadaba way noqon kartaa ixtimaashaha. Labada suuraba ma camimayso, kulluhaa ma camimayso. Marka waa mutaradido, qariinay u baahan tahay. Idan waa xaqiiqatun fii qadrin mushtarakin baynahumaa, in uu jiro farqi u dhexeeya uu jiro, musaawaad aynan ahayn. Qad yakuunu kulan wa qad yakuunu bacdan. Hada qowlu Abi Xaniifata wakhtaarahu Albaydaawi huna. Falaa yanstawi, falaa yanfi diidi maayo alistiwaa'a, falaa yanfi ma nafyinayo alistiwaa'a sinaanshaha min kulli wajhin, ma nafyinayo istiwihii min kulli wajhin, kama wada nafyinayo, cumuum ma aha ee waa yaxtamil min kulli wajhin wa min bacdi alwujuuhi. Maxaa yeelay lima wuxuu leeyahay lafdiga laa yastawi waa lafdi acamu min albacdi wa min alkulli. Ayib, looma deliishan kara marka lafdigu acamu marka la yidhaahdo laa yastawi waxaa soo gelaya hadduu min kulli wajhin yahay suuro soo gelaysa wey, hadduu min bacdi alwujuuhi yahayna suuro soo gelaysa wey. Haddii aynu isku haysanno min kulli wajhinta aan isku haysanno, uma deliishan kartid lafdigan. Maxaa yeelay lianna alacama siiqada caamkihi laa yastalzimu alakhasa, suuro suwarkeeda ka mid oo khaasa ma laaziminayo inuu keeno loo deliishado. Halkii qadayaadkii caqliga istidlaalaadkii caqligahaa ay manaatiqadu fusuusha gaarka ah u gunti jireen ka qawaacid ahaan bay ka mid tahay alacamu laa yastalzimu alakhas. Hal nafyu alakhas? Waxay dhaheen ithbaatu alacam laa yastalzimu ithbaat alakhas.
Wa nafyu alakhasi laa yastalzimu nafya alacam. Mid khaas haddaad nafyido, caamka inaad nafyiday maaha. Cumuum haddaad sugtana, khusuuskan gaar inaad u sugtay ma aha. Calaa ariiqati almanaatiqa wey, calaa ariiqati lafdi caama intaad sugto adigu afraaddana way soo gelayaan ilaa bidaliilin mutasharicada calaa lisaani almutasharica aad dhihi jirtay maaha. Qaacidadan ka jadal ahaan iska qaacida jadaliya wey. Halkaa wuxuu kaga baxay mas'aladii hore musaawaadka. Wuxuu rajaxay ra'yiga Abi Xaniifa ah ee qadri lmushtarak kusoo dhammaanaya, sida masaladii ka horreysay thaalithada ahayd buu raaciyey isagu. Laakiin khilaaf badan baa jiro. Dilaalatuha cala alcumuumi isagana keligii ma aha, usuushiisii baa halkaa martay. Alraazi wa atbaacuhu ama alimaamu wa atbaacuhu dheh, liannahu idaa qaaluu laka mutaakhiriinta alimaam inamaa yacnuuna bihi araazi, isagii atbaacdiisii halkaasay mareen. Ayib, qolo kale iyagu waxay mareen Shaaficina loo tiiriyaa, Aamidi iyo Ibnu Burhaan niman la yidhahdiyana ay tasiixinayaanna qowlka Shaafici. Maxaa ka dhashay? Masalaa ka dhalatay taas: laa yuqtalu muslimun bikaafirin. Aayaddan haddii la yidhi laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu ljannati, ma loo deliishan karaa inaan gaal muslim loo dilaynin? Oo min kulli lwujuuh markaan idhaa xataa fi lqisaasi ay soo gelayso, ma sinna oo kafaa'adii qisaasta male. Aayaddan ma u deliishanaynaa? Asxaabu naarna waa gaal, asxaabu ljannatina waa muslim, sooma? Nafyu lmusaawaat min kulli wajhin qoladii tiri oy fuqaha Shaaficiyu jidaan alqisaas bayna alkaafiri waa muslim inaynay jirin bay u deliishadeen. Axnaaftii tiri ma tusayana, muslimka mucaahidka iyo gaalka waa loo dilayaa, waa kay dheheen. Muslimku hadduu dila gaal mucaahida iyo dhimya waa loo dilayaa. Masaladii mashhuurkay taqiineen istidlaalkeedu halkan uu soo galay. Nafyu lmusaawaat min kulli jihatin miya mise maaha? Waxaa keenayna qur-aanku ma tusay. Doodii markii la dooday bay qolyahan shaaficiyadii iyo keeneen dalla alqur'aanu calaa nafyi alqisaasi bay dheheen. Wa ayna laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu ljannati bay galeen. Waxaa keed ka keenteen nafyu lmusaawaat cumuum buu faa'iideynayaa min kulli jihatin, waalkafaa'atu fi lqisaasati juzu min alajzaa bay dheheen, wujuud ka mido way camimaysaa. Halkaasaa muranka waa muxtamil ee cumuum maaha. Halkaa masalada furuucda gashay bay ka mid tahay. Waxaa laga yaba inaa isweydiin lahayd thamara ma leeyahay camaliya ah khilaafkan. Masalada labaad, wa qowluhu uu yidhaahdo laa aakulu cuni maayo caamun weeye fii kulli ma'kuulin, fa yuxmalu cala atakhsiis baa lagu xambaarayaayo, kamaa low qiila sidii haddii la yidhahdaa takhsiis loogu xambaari karo laa aakulu cuni maayo aklan cunin. Ficilka hadduu nafyi galo masdarkiina aan la sheegin, masdarkaasi ama min lafdii ha noqdo ama masdar mutlaqa ha noqdo. Laa aakulu shay-an, shay-an soo masdar maaha, masdar mu'akid maaha, laakiin masdar mutlaqa wey. Masaadiru min lafdi lficlina waafaqsanna way noqon kartaa. Khilaafkan Shaafici wuxuu qabaa cumuum bay faa'iideyn, Abu Xaniifana wuxuu qabaa maya. Mu'alifkeennu musanifkeennu rajaxa qowla Shaaficiyi hadda masalada caksa aluulaa. Saa darteed muxuu uhi wa qowluhu laa aakulu caamun weeye fii kulli ma'kuulin, wax kasta oo la cuno bay camimaysaa. Lima? Lianna alficla dheh ama lianna aljumlata dheh wanatiija waaxida. Ficil haddaad tirahda laabudda lahu min faacilin kulaman huwa jumlatu min jihatin ukhra. Ismigaa mufrad noqdee ficilku biduuni jumla ahaan ma noqdo. Allaahumma inaad afcaasha qaarkeed ee jaamidada ahayd ee faacil ma u baahan tahay laisku haystii muran ku keentaan, laysa iyo casaa iyo qaar baa yidhi waa ficil aan faacil u baahnayn. Bianna aklan tatadamba ku jirtaay yadullu cala tawxiidi mufrad buu ku tusayaa, hal akli inuu yahay baa laga faa'iidaysanayaa wuri kelimadaas. Wa huwa daciifun, waxaad u tabardaran weeyaan buri. Maxaa yeelay fa innahu aklan ereyga ah litawkiidi masdar mu'akida wey, madmuunkii ficilka buu ta'kiidinayaa.
Maadaama madmuunkii ficilka uu ta'kiidinayo, ficilkuna asalkiisu ishtiqaaqii min alakli u ahaa. Ficilkan laa aakulu mushtaqun min alakli, aklanta la keenay saasay min haada albaabi masdarkii uu tadamunayay oo haddana la sheegay, walihaada kaana masdaran mu'akidan. Marka masdarkii unbuu ta'kiidiyeye, wa ta'kiidu acamu min an yakuuna mufradan aw muhanan aw jamcan. Marka lafdigan cala tawxiid cala alifraadi baa man qariina haystaa aad leedihiin, ereyga si khaladaba luq ahaan u akhrideen wey. Fayastawii fiihi waxaa ku siman tawkiid hadduu yahay marka alwaaxidu waljamcu baa sinaanaysa. Intaas buu ku jabadgabeeyey labadii masalo. Fasal kale ma ka gaarnay? Alfaslu athaani.